Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan ise walbana maqlaysaan, fiid wanaagsan dhegaystayaal. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona dhegaystayaal: Dayactir laga bilaabay waddada isku xirta Beledweyn, magaalada Beledweyn iyo weliba Janta Kundisho. Maamulka iyo shacabka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo bilaabay ololo lagu xirayo fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameynayo degmadaasi Buuloburte. Puntland iyo Galmudug oo ka shiraya amniga degmada Gaalkacyo. Booliska Soomaaliya oo goob fagaaraha ku gubay qamri fara badana. Wararka dibadda caawa waxaad ku maqli doontaan dowladda Algeria oo ka hortimid go'aan ka soo baxay hay'adda WHO.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale fiid wanaagsan. Intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu doorkaroon warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn, stuudiyaha Beledweyn. Caawa waa habeen Khamiisa, anigoo Maxamed Cusmaan ayaa idinla socodsiin doona warka. Taariikhduna waxa ay ku aaseysan tahay 27-ka May sanadka 2020-ka. Aan ku bilaabay, dayactir ayaa lagu bilaabay waddada isku xirta gudaha magaalada Beledweyn iyo weliba Janta Kudisha, sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa guud ahaanba dayactir lagu sameynayaa wadooyinkii ay saameynta ballaaran ku yeesheen fatahaadii webiga Shabeelle ka geystay labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan bartamaha magaalada Beledweyne kula kulmay qaar ka mid a dadka kaxeeya gawaarida noocyadiisa kala duwan, waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan wadooyinka ay saameynta ballaaran ku yeesheen fatahaadii webiga Shabeelle.
Waxaan ka mid ahay darawaliinta ku shaqeyso mootobajaajta ee ka shaqeysa magaalada Beledweyne. Muddo 20 maalmood ku dhowaadkeeda ayaa magaalada waxaa haysatay fatahaad geysatay khasaare aad u fara badan. Alxamdulilah, maanta waxaan dareemaynaa inay biyihii ay noqdeen, maadaama jidkii weynaa isku xiray Ceel Jaalle iyo magaalada uu maanta furmay. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waa ujeedaan waddadii isku xiraysa Ceel Jaalle iyo Beledweyne siday u taallo. Iska dhaaf baabuur inuu maro, iska dhaaf xataa mooto laba lagoleeya awood uma lahan inay marto. Waa ujeedaa si uu burtay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ku sheegayaa iyo maamul goboleedka Hirshabelle inaysan magaalada Beledweyne aysan ka jirin wax laami ah lagu shaqaysto.
Mid ka mid a odayaasha magaalada Beledweyne ayaa dhaliil u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay ka gaabiyeen wax ka qabashada fatahaadaha kusoo laabtay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale wadooyinka burbursan ee magaalada Beledweyne.
Gobolka Hiiraan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku bixi jirtay ama ay ku soo geli jirtay meel kastaba ama gobollada dhexe looga imaan jiray, waxaa dhacday ayaamahan sida badan inay ku soo noqotay masiibooyin rabbaaniyad ah oo biyobaxa ah oo gobolkaas ku soo noqnoqday, oo biyo fasahaadaasu dhibaato badan ay u geysatay gobolka iyo degmadaba. Waxaan leenahaa marka waxaas wax Ilaahay xigta ka yimid waaye, bini'aadan wuxuu difaaci kara ma aha, laakiin waxaa la yidhahaa dadaala waa gaaraa. Waxaan tabanaynaa gobollada Soomaaliya inay qabaan gurmad, in ay qabaan gargaar badan, in ay qabaan wax u qabasho badan. Waxaan tabanaynaa gobolka Hiiraan wax wax u qabtay oon ku abaalinaynaa inaysan jirin. Waxaan eedaynaasi waa jiraan. Waxaa jira inaan loo dhisin airport, waxaa jirta inaan loo samayn waddo, waxaa jirta inaan loo samayn mataqaanaa meel bukaan lagu daweeyo. Waxaan garanaynaa goobo caafimaad inaysan lahayn. Intaas waxaan ka tabanaynaa dadka Soomaaliya mas'uulka u ah.
Mid ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in guddiga ganacsatada iyo guddiga gaadiidleyda magaalada Beledweyne ay iska kaashanayaan dib u dayactirka lagu sameynayo wadooyinkii ay saameynta ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Hadda waad aragtaan waxa meesha yaalla waa dhagax. Waxaa hadda noo maqan carro kaarikayaal carro ah oo aan rabnaa ayaga naftirkooda inaanan ku meesha aan ugu shaqayno, oo hadda mar dhowna soo gaari doono insha Allah. Sidaasaan aad u fahamsannahay. Waxaan isku xilqaanay annagoo gobolka gaadiidka gobolka Hiiraan gaadiidleyda ah inaan waddadaas wax ka qabanno, oon cid kale aana macnaha u raadinin, si gaadiidka iyo gobolka sidii hore ugu soo laabato. Haddana maasha Allah aadaan ugu guulaysanay. Wixii dhiman inaan dhammaystirnaan rajaynaynaa. Meelo meelo biyo ku jiraan jiro godad ah, ayaga naftirkooda markii biyaha ka baxaan rabnaa inaan ka shaqayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aadaad u mahadsantihiin.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayuu ahaa dhegeystayaal oo nala socodsiinaya.
Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta kulan heer sare ah ku yeeshay laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen wasiirka amniga gudaha Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Kulankaas oo ay qayb ka ahaayeen senataro iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah iyo dhanka kale wasiiro iyo xildhibaano Galmudug iyo Puntland ka kala socday. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhanka amniga ee labada dowlad goboleed, xoojinta nabadda, xasiloonida magaalada Gaalkacyo iyo si wadajir ah looska kaashan lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka kadib ayaa waxaa shir jaraa-ida wada qabtay laba wasiir ee kala hogaaminaysay labada wafdi. Mahad Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug, iyo weliba Maxamed Dhaman Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, oo sheegay in labada dhinac ay si rasmi ah isku waafaqeen in si wadajir ah looga shaqeeyo amniga iyo xasiloonida gobolka Mudug, islamarkaana ay isgarab siiyaan si ay ula dagaalaan Al-Shabaab. Maamulka iyo shacabka degmada Buuloburte oo bilaabay olole lagu xirayo fatahaada webiga Shabeelle. Wariyahayaga Sakariya Cali Raage ayaa degmada Buuloburte warkaan inooga soo diray.
Webiga Shabeelle ee mara degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu fatahaad xooggan uu ku sameynayaa xaafadaha degmada, haba ugu darnaatee xaafadda Indhaceel. Shacabka xaafadda Indhaceel oo kaashanaya maamulka degmada Buulobarde ayaa waxa ay biyo xireen ku sameeyeen goobaha ugu halista badan, iyagoona u mahad celiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo ku caawiyey jawaanada ay biyaha isaga xirayeen. Gudoomiyaha xaafadda Indhaceel Juraayare iyo shacabkiisa ayaana u mahad celshay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka garab istaagga ay muujiyeen.
Maamulka degmada Buuloburte oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada oo naga saaciday ama naga taageeray sida jawaanahan aad arkaysid oo AMISOM uu noogu soo qaaday, sida xagga dhaqaalaha. Meeshaan aad arkayso waa meeshii biyo xireenka laga samey jiray. Mar walbo ay biyobaxa ay soo baxdo xaafadda Indhaceel ku tiilay. Biyobaxadan annaga hadda maantana hayso waa kufkii magaalada Beledweyne biyihii ka celiyey annaga noo soo aadiyo waayo. Allah ayaa keenay saakay marka iyo shalay iyo doraad iyo isbuucanba waa ka shaqaynaynaa halkan.
Waxaan taagannahay meeshii biyahan taagannahay oo laga celinayay. Hadda 2 isbuuc ayaan celinoo haynaa. Shaqadana maanta ayay ugu xoog badan tahay. Gudoomiyaha Buuloburte ayaa haddana soo gaarsiiyey jawaano iyo badiilo wax lagu qabto. Ilaa saaka waa nala shaqaynay, ayaantaana waa nala shaqaynay. Waxaan kaloo mahad ugu celinaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Buuloburte, ayaga naftooda shaqa libaaxla ayay naga qaateen ka qaateen. Waxaan kaloo mahad ugu celinaa ciidamada AMISOM ee Heel Walaal ee Jabuuti, ayaga naftooda gacan ay ka qaateen. Mahad ballaaran ayaan ugu celinaynaa. Waxaan aad iyo aad u mahadsan maanta shacabka degan ee xaafadda Indhaceelaan nahay oo biyaha ku soo baxaano. Dhowr mar ay nagu soo baxeen, dhowr marna shacabkayna ayaan iska celinay. Hadda maanta waxaa dheeraadoo himo aan u helnay maamulkiina garab tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha siyaasadda Jaliil Ciise ayaana waxa uu shacabka xaafadda u ballan qaaday inay mar waliba ay garab istaagsan yihiin.
Waxaan ammaan u jeedinayaa bulshada kala duwan ee reer Buuloburte, qaas ahaan kuwa xaafadda Indhaceel, ayagoo socdo u diyaar garoobay inay maaragtay ii sheeg iskaa wax u qabsa ay u shaqeeyaan saaka ama magaca ay dowladdayna ay bixiday ee isxilqaan. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa shaqada ay haayaan, ay xaafadooda ay u haayaanna aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan ammaan gaara iyo mid guudba labadaba u jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, hadday yihiin ururka 41aad ee ka qayb qaatay kaalintan, iyo hadday yihiin kuwa guutada 22aadba, iyo hadday yihiin ciidamada Hiil Walaal ee qaybtooda Buulobarde. Dhammaan ayagana waxaan u jeedinayaa ammaan, sababtoo ah waxay ka qayb qaateen kaalimahan biyo xireenka.
Gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaana madaxda dalka ka dalbaday in la soo caawiyo maadaama biyaha xadkoodu ay dhaafayaan, isagoona saraakiisha ciidanka ku ammaanay garab istaag ay u muujiyeen.
Marka labaad, bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte, gaar ahaan xaafadda Indhaceel, dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu qayb qaadateen gurmadka degdega ee biyo xireenka xaafadda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada walaalaha Hiil Walaal ee nagu caawiyey jawaaban Qeybaheeda kala duwan jawaamahan aad ujeediin maanta aan ku shaqaynayna, waxaan leenahay mahad Allah idinka siiyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Buuloburte ee saakay ilaa ay muddooyinka maalmahan oo dhan u taagnaa inay siday ku xakameyn lahayn biyahan, insha Allahu tacaala. Annana ka maamul ahaan wax walbo karaankayna ee tabar walbaba aan haynina, xoogayna iyo maalkayna iyo aqligayna iskugu geyna sidaan u xakameyn lahayn. Waa raxmad Ilaahay, waa nimco Ilaahay oo na siiyey. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa haddana inaysan magaaladii kusii faafin. Marka insha Allahu tacaala dowladda iyo maamul goboleedka iyo gobolka Hiiraanba insha Allah waxaan ka rajaynaynaa ayagona inay sida noo dhiirigeli jiraan si lamida inay noo soo dhiirigeliyaan.
Mahadsanida wariyahayaga Sakariya Cali Raagi ayuu ahaa dhegeystayaal oo nala soo codsiinaya warbixinta warkaasi. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maantii waxa ay goob fagaaraha oo ku taala isgooska Buluusiya ay ku gubeen maanduuriyaal khamri ah, kaasi ay dowladda Soomaaliya ay ku qabatay degada weyn ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Khamrigan dhan 1000 meter ayaa sifo sharci darra ugu soo degay degada weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo aan weli la garanayn cidda sida rasmiga ah ugu dambeysay soo gelitaankiisa dalka Soomaaliya. Amarka maanta lagu gubay khamrigan ayaa waxaa bixiyey maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoona baadigoob ugu jirto ganacsatadii gaantay khamrigan. Taliyaha laanta canshuuraha bariga ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Briis, oo goobta kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in lagu raajoogay ganacsatadii dalka soo gelisay khamrigan. Dhinaca kale, Jenaraal Briis ayaa waxa uu baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed, isagoona u digay in aysan hantidooda isaga gelin in ay dalka keenaan khamri iyo weliba waxyaabaha kale ee la halmaala. Waxaana intaa uu ku daray in dowladda Soomaaliya aysan si nabad ah u aqbali karin in dadka lasoo geliyo khamri weliba baandooriyaal. Halka warkaasi aad kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn, stuudiyaha magaalada Beledweyn. Wararka dibadda caawana qodobka ugu door karoon waxau noqonayaa dowladda Algeria ayaa waxa ay ka hortimaaday go-aan ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyay WHO. Go-aankan ayaa ah daawo ay mamnuucday isticmaalkeeda laguna magacaabo hydrochloric, kadib markii ee la damcay in loo adeegsado cudurka halista ay COVID-19. Dowladda Algeria ayaa si cad ah uga hortimid go-aanka, iyadoona sheegtay in ay isticmaali doonto maadaama aysan jirin daawo kale oo ay kula tacaalayaan cudurka safmarka ee fayraska corona. Gudaha ama guddiga caafimaadka dalkaasi ayaa sheegay in ay jiraan bukaano badan oo soo ridinayo cudurkan, islamarkaana loo baahan yahay in la kaalmo ama kaalmo loo helo. Dalka Algeria ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka uu saameeyo cudurkan, iyadoona tallaabadan ay noqonayso mid uu doonayo in uu ku yareeyo halista uu dalkaasi ku hayo fayraskan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha Beledweyn, oo soo saaray Kaafi Cusmaan Makaraan, dhanka ay farsamadu ay ahayd Cabdisamed Cilmi Wanaginta. Dhegeystayaal, cidda warka iyaga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna saaxiibayaal.